Way jiraan aaladan ku maqfira beelay. I don't want inaan part ka mida noqdo dadka ku maqfirada beelay meeshaan oo noloshan qiyaaliga ah noloshooda ku base gareeyey, oo dumarku aysan ka fakanaynin, carruuruhu aysan ka fakanaynin, meytadu aysan ka fakanaynin, nacasiinta ah. Ma garanaysaa? Ma loo baahno, ma loo baahno dadkaas qayb ka mid ah in macnaha aan noqonno. Xuseen Oji hadduu ilaa berri, ilaa habeen dambe, ilaa iyo saa dambe oo caytamaya, caydiis wax ka qaadaa. Ninka hooyadiis caaye, maxaan ka caaya aniga? Hooyadii nin caaye, aniga maxaan ka caynaa? Hooyadii dhasho caaye. Midda kale, qof tarxiil ku qoran waaye. Mar hore, mar hore Majeerteen dacweeyeen. Majeerteena mar hore istaagga ka rideen oo codadkii wixii inta duubteenay report ku fureen. Nin oo boorsada u xirxirantaa waaye. Mar hore la dacweeyey ninkaas. Waxaa waaye xaaladiisu boorsadaa u xirxiran, yuusa ku maran. Annaga kusii daraa dacwada waa usii raacinaa baasaboorka iyo inta kaleeto waxyaalaha dukumentiyada uu blackmailinka ku samaynayana ii duuba. Toladaan ka waaba raadinaya qof Maraykan joogo waxaa shuqulkaasi la galaba. Waaba dadkaa raadinaya. Xarfaan haddaa tihiin, ii record gareeya, meel ii dhiga, iina soo dira. Baasaboorkan waa baasaboorkan kusoo taariibay, horaa waan u sheegay. Kaas dowladda Maraykanka koobigiisa haysata, ayaa kula xisaabtamaya. Aniga wax quseeya ma ahanba, waa u dhiibay aniga. War waxaanaa wataa ir maba dhoweyn, 2020-kii yaan u dhiibay. Ayagaa haysta dukumiinta, ayagoo ay haystaan u keep garaysan waa ayagaa kala xisaabtamaya. Shaqadayda aniga maaha, labadoodaa ka xisaabtamaya. Waa qof waalan oo dhabadhabaah meel u socdaan aqoon bariya koonfur, dukumentiyo public soo dhigaa iyo dad mataqaana sawiradooda. Marka adinku kan iska daaya. Kan waxa waaye waa lasoo afjaray, hawshiisu waa isku dhammaatay. Xagga sharciga uu hawshiisu u dhammaatay, dowladda ka adeeganaysa. Annagu shuqul shaqa kuma lehin. Qof waalan oo biir ka dhargamaan la gogoosayna annaga maa waalan oo hooyo iska caynaya oo cunug saqiira caynaya oo meyta caynaya oo afka ubur ka dhoobaya. Maxaan u sheegaynaa? Nothing. Waxaan u sheegnaa ma naqaano. Ma hooyaan caynaa? Isagaaba hooyadiis caaya. Hooyadiis maxaan u sheegaa? Hooyadii maxaan u sheegaa? Nothing aan u sheegaya ma jirto. Ha iska caytamo. Marka kaas macno badan nooguma fadhiyo annaga. We don't waste time. Waa baashaalaynaa annaga, baashaalaynaa annaga. Annaga waxaa waa farxadaan abuuranaynaa, ummaddaan la kaftamaynaa. Heestii Sharma Boy oo ka xanaaqa miya? Heestii Sharma Boy waa la falanqaynaa. Carruurtaada biilaa lagu leeyahay, la shidaa heestaa, waa ku raaxaystaa baani, waa ku raaxaystaa. Marka baashaala, jawi ha la qaato. Nin waalanoo inaa dharka wax ka dhigana annaga hadhow adinkaa waalana la leeyahay. Nin diyaarad ku qoran birri waaye. Jarmalkaa loo tarxiili rabaa, Germany loo tarxiili rabaa. Waxa waaye already waa la report gareeyey Germany, safaaradda fariisa laga keeno, dhag dhag, baasaboorkii dhag, waa soo birti karaysteen. Almajeerteeniyaa shaqaysta, waa shaqa tageen, mar hore shaqa tageen, shaqadooday wata. Marka aniga baasaboor oo fake ah iyo anaaba hadda u sheegayaba, that's my passportkaan kusoo tahriibo fake ahaa. Maba dhoweynba anigu horan waxiga xunka anugu aan jallaqsaday. Qof xunoo dherarka daadinaya umi South African anigu inaan ka imid waaba sheegtaba. Ayadaaba mangeliye laga keen, dadka laga soo qaadaa, saakadan kuwa laga soo qaadaa la keenay Maraykanka. Marka Yurub aad ka timid walaalle oo sharci ka jiro. Go back to Europe, go back to Europe. Wallaahi billahi tallah, sharciga taan ku qaato waa South African ka imid ani. Aniga kulal ba iguma haydaba. South African ka imid baan qariya anigu, anaa sheegtee. Weligaa maaragtay asagoo dhahay Jarmalan ka imid iyo Jarmalan joogi jiray? Anigu ina caytamo maanaan rabo. Markay sharciga tagto qofka, haa, anigu Jarmalan South African ka imid, anaaba hadda kulehba I'm from South Africa, anaaba hadda la taagan be, waa meeshaan ka imid aniga. Qaylo dhaan iyo orod iyo xaggan ka dhacay intaadi waxaas waxba kaa saari maan walaal. You go back to German, Germany aan u laabanaysaa walaal. Hay, ana wareerin, ana wareerin.